Aniga hadda nila hadlayo, ciidanka waxaan ku jiray 20 sana. Maalintaan ciidanka ka baxay, aan cunugii ani aan dhalay aan kibandho u doonayay, waxaa la yidhi, "Mzee, waa inay lagu abtiriyo cunugaada loo abtiriyo meeshana ma fahmayo waxaasayto, ma Gaaris oga soo goysid kura." Cunugay Gaaris kumu dhalan, ruuxu ka garan ma leh, chief buu garanaynin, ani anbuu i garan un. Waxaan naga codsanaynaa inaad goosataan kura, kuradana inaad riddaan, kuradana inaad ku riddo. Sababta aad ku ridaysa inaad ayadana fahanto. Iskama rid maaha hebel baa i yidhi, qabiil baa tashaday, qoys baa tashatay. Waxaas annaga adi dan kuuma aho. Waxa danta kuuma aho waa danta guud. Ninkaad doorateen oo mas-uuliyad u dhiibateen oo kacna soo matal dhahdeen, asaga waa inay lala xisaabtamo. Nin walba waa inay la xisaabtamo. Senatkaan la xisaabtamaynaa, governorkaan la xisaabtamaynaa, MP-gaan la xisaabtamaynaa, MCA-gaa lala xisaabtamay. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamulka madrasada, chairmanka iyo mudiirka, culummada, duqeyda meesha iskugu imaata, maamooyinka iyo ardayda qalinjabinayso, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay anigabo inaan ka soo qayb galo fursaddan aan helay. Waa maarata fursad qaali ah oo Ilaahay annagoo idilna waafajiyey inaan maanta iskugu imaano meeshan, meel maarata diintiisi lagu xusaayo, kitaabkiisa lagu baranayo, masaajidka dhexdiisa aan ku jirno, oo meel kheyr ka kheyr badan inaysan jirin baan fili oo laiskugu kulmi lahaa. Marka mudiirkana casumay iyo committeega way mahadsan yihiin fursaddan aana siiseen inaan ku imaano meesha. Kolley nin walba wuu fadhiyey meeshan, waana arkayseen ilmaha wax barteen, wax soo bandhigeen, siday wax u barteen. Dadaalkaana waxaa iska lahaa macallimiinta iyo waalidiinta ilmahan dhaleen, khaasatan maamooyinka. Hadda sheekhan hadlaya, Sheekh Axmed, wuxuu yidhi annaka fadhi ku dirir baan tagnaa, maamooyinka shaqadan iska leh. Ayuu ininku nifaraya inaad dadaashin, laakiin dadaalka asagan uu maxaa la rabaa inuu qayb weyn ka qaato. Siduu sheekhan uu sheegaya, adigana ha noqonin ha maqarajooga ha noqonin, ha adigana ka qayb gaalo tarbiyada ilmahaada iyo waxbarashadooda, inaad adigana ka qayb qaadato yaa loo baahan yahay. Runtii waan ku faraxsannahay, khaasatan aniga haddaan ahay madaxda ninka laga soo doortay magaaladan. Waxaan u malayn magaalo Northeastern ku taalo oo xaflado madaxda ay tegayso xafladooyin sidan oo kale manaysa jirin. Waa kheyr Allahaas, ninka iga horreeyaa bilaabay, maaragta uu noo noqday xeer buu noo noqday reer Gaaris haddaana magaalada. Constituency-yaalkan kale Gaarisa laga soo Garissa County ma qabaan yani xafladayaal dhinacan oo kale oo ku saabsan dhinaca diinta ku saabsan. Ilmaha markay madaxda saan oo kale u imaato, waalidka isku imaada, madaxda imaadaan, motisha wax la dhibi helayin, moraalka u dhismi, waxay fahmayiin waxay baranayeen inuu ayagana wax qiimo leeyahay yay fahmayiin. Haddii laga dhigo wixii qiimaha leh, yani maarata iskuulka maadiga laga baranayo ee laga dhigo, kaasay u malaynaya inuu qiimo weyn leeyahay, kanna ay qiimo hoos u leeyahay. Marka imaashada madaxda, duqeyda, waalidiinta iyo culummada magaalada ay imaanayeen, xafladooyinkan kasoo qaybgalayeen, ilmahan waxay u tahay tusaale fiican, waxay u tahay motisha iyo moraalkay u dhisi. Marka insha Allahu annagana kuwii Ilaahay waafajiyo hanaga dhigo oo maaragtay nafaaska u helo ilmahan inaan kasoo qayb galno xafladda noocan oo kale ay ku qalin jebinayin. Midda kale, ninka maanta nasiib xumo haysato maxaa waaye? Ninka ilmihiisa meeshan ka maqan oo laga yaabo meeshan inuu jiraan ka yahay oo ilmihiisa tegaynin meeshan. Ilmaha wax loo baraayo waxaa waaye waxay barteenna inay ku camal falaan, maaragtay ay ka faa'iidaan ummaddana iyo ayaga iyo ummadda iyo waddankan uga faa'iidaan. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta oo khaasatan meeshan jiiraanka le eh. Gaaris horta nasiib weyn bay leedahay, maxaa yeelay koonaha tagto dugsi, madarasa, masaajid yaa ka dhisan. Annaga markaan soo barbaarayna ilmo yar aan waxaan oo kale fursaddan maan haysan oo waxaan sidan loo baranayo. Laakiin hadda maxaa waye waddankan oo Gaarisa town ayada fursaddaas haysaa. Fursaddaasayta waa in laga faa'iido. Ilmaha maanta joogaan fasahaadsan ee maarata Dadka toorida u wataan, wax dhacayin oo iska noqotay, yani caadi noo noqotay haddaan nahay reer Gaaris. Waxa keli ee ka bixin kara dhibkaasayto waa arrintanayto, waxbarashada diinta. Ilmaha markay wax bartaan, waxay baranayeen wax fara badan bay baranayeen, fahmayeen, waxay fahmayeen xuquuqda ay ku leedahay waalidiinteeda, waalidiinta ay ku leeyihiin, waxay baranayeen xuquuqda ay ku leeyihiin jiiraanka iyo ummadda kale islaamka ay la degan yihiin. Ilmaha markaasay waxa fahmayeen, laakiin ninkaa wax la barin waa ninka hadda midida wato, toorida wato, oo dadka muslimka dhacayo, ilmaha iyo hooyantii iyo walaalihiis kulli baalkeenaya dhacayo, ninkaasoo kale waayo. Marka waxaan rabnaa ku ka encourage garaynaya mar walbo waalidiinta inay dadaalaan sida hadda u dadaaleen, ilmahooda sidan diinta u baraan, sifa ay maaragtay ummaddana wax u taraan, ummaddana ay dhibin, insha Allah. Middaas saasaan oga bixi. Midda labaad, waxaa lagu jiraa waqti siyaasi. Annaga madaxdiina haddaan nahay, mas-uuliyadda kalena saaran maxaa waaye? Ummadda inaan hagno oo wixii waddanka ka jiro inaan u sheegno. Taa mas-uuliyadda annagana saaran waay. Annagana inniga sida u qaadatiinbo waxaa meelaa ka fiirisiinbo. Waddankan waa waddan siyaasi ah, siyaasi uu ku dhisan yahay. Waddan dictator ma aha, waddan boqortooye ma aha, waddan military u haysta ma aha. Waa waddan dimuqraasiya oo ku dhisan siyaasi ku dhisan. Marka nin walbo inuu ka qayb qaato siyaasiga waa muhiim. Nin walbo inuu qaybtiisa ka qaato waa muhiim. Inuu kura goosto waa muhiim. Inuu kura rido waa muhiim. Xaqiisuu kura u goosanaya, xaqiisuu kurada u ridaya. Markaad kurada riweyso, waa inaad ogaato xaqaada inaad doonayso, aad filayso in xaqa kurada aarida inay xaqaada ay kuusoo goyn. Dadka aad dooranaysiin waa ummadda odil madax ma noqonayso, ummadda odil miiska wax lagu baalkeenaya ma fadhiisanayso. Dad yar baa fadhiistaa. Dadkaa yar baa la rabaa inaad adigana wax ku darsato oo nin qof kuu fadhiyo xaquuqdaada iyo xaqaada kuusoo gooyo yaa u baahanti, yaa u baahantahay. Sidaad ku helina maxaa waaye? Waa kuradaas. Waddankan maxaa lagu xisaabtamaa? Yaa kura badan, yaa cod weyn. Dowladda kore sare aan dhisayno waxay ku xisaabtamay, ninka madaxweynaha aan dhisayno wuxuu ku xisaabtamay yaa kura badan haystaa. Ninkii kurada badan dhaqaalaha waddanka loo badin, ninka kura badan jagada dowladda ay qaybin baa yaa loo badin. Annaga Soomaali haddaan nahay, kura waxaa jirtaa 1,300,000 oo kure oo kibandho goosatay, kurana aan goosanin. Nimankaas ayaga maxaa waaye? Magaciina way wataan oo Soomaaliyeed, laakiin xisaabta kuma jirto ee dowladda ay wax ku qaybinayso. Marka waxaan niga codsanaynaa ha ka cajisina. Soomaali waxaa waye, maxaan ka helaynaa MP haddii adigaba garan, mise maxaan ka helaynaa nin aan soo dooranay, waan ku cajisnay, intaasoo sanaan dooranaynay, intaasoo sana waxaan samaynaynay. Laga yaabaa inaad ka hadlayso taada shakhsiyan. Haddaad shakhsiyan ka hadlayso, waa laga yaabaa inaad dareemin waxaad ka heshay, laakiin haddaad ka hadlayso danta guud ee waddanka, waa dareemi. Ninkii Gaaris jooguu dareemi madaxtinimada iyo qaybta wax lagu soo qaato. Waa waddooyinka la dhisay, waa korontadan arkaysiin, waa diintan aad ku dhex baranaysiin waddankan oo meel walba masaajid laga dhisay, nabadgelyadeeda. Waxaasaa lagu helaa dowladnimada aan nii sheegayno. Marka waxaan niga codsanaynaa inaad goosataan kura, kuradana inaad riddaan, kuradana inaad ku riddo. Sababta aad ku ridayso inaad ayadana fahanto. Iskama rid maaha hebel baa yiri, qabiil baa tashaday, qoys baa tashatay. Waxaas annaga adi dan kuuma aho. Waxa danta kuuma aho waa danta guud. Danta guud inaad ka fiiriso dantaada adiga shakhsiga. Hadduu jid jiro, inaad adi dantaada ka fiiriso. Hadduu iskuul la dhisayo, inaad ka fiiriso iskuulka la dhisayo dantaada. Haddaa aragto hosbitaal, inaad adi dantaada ka dhex fiirsato hosbitaalkaasayto. Marka waxaan rabnaa inaad goosataan kurada. Goosasho kelimiya, inaad kuradana riddaan yaan u baahanay. Annaga haddaan nahay madaxdiina oo Northeastern, waxaad go'aan ku gaarnay mise fikrad nala noqotay inaan dowladda kale aan soo dhisayn. Intan kale waxa kale ha lagu tartamo, MP ha lagu tartamo, governor ha lagu tartamo, senate ha lagu tartamo, wax walba inaad ku tartami kartaan, lagu tartami karo. Laakiin inaan midkood naga noqoto annagoo Soomaali guud ah, inaan ninka maanta mas-uuliyadda haya ee William Samoei Ruto la dhaho inaan kura aan ugu ridno oon la doorno. Maxaa sabab ah? Iskama jeclin, isku dhaqan ma nihin, isku jinsi ma nihin, isku diin ma nihin. Way isdhaamaan un kuwa kale ambaan ka fiirino un iyo kuwii hore soo hayeen. Maxaa yeelay waxyaalaha barkood oo maarata ninkan aan ka helnay maxaa ka mid ahay? Yacni wixii ugu muhiimsanaa, aqoonsiga ugu muhiimsanaa, inaad tahay waddani oo lagu weydinin su'aalaha dadka kale la weydiinaynin, adi lagu weydiiyo. Dadkii wadamihii hore waxay ahayn Waddanka kale ee Nairobi iyo Kenyada kale dadka lama weydiiyo yaa u dhalatay, qoyskaada waa kee, yaa ka sii tahay, chiefkaada yuu ahaan jiray, adeerka waa kee, intan yaa dadkan meesha fadhiyaa ka garan, yaa ku abtirin karaa. Waxyaalahaas oo dhan baa la isweydiin jiray. Aniga hadda nila hadlayo, ciidanka waxaan ku jiray 20 sana. Maalintaan ciidanka ka baxay, aan cunugii ani aan dhalay aan kibandho u doonayay, waxaa la yidhi, "Mzee, waa inay lagu abtiriyo cunugaada loo abtiriyo. Meeshana ma fahmayo waxaasayto, ma Gaaris oga soo goysid kura?" Cunugay Gaaris kumu dhalan, ruuxu ka garan ma leh, chief buu garanaynin, ani anbuu i garan un, hataa adeerihiisa barkood inuu garanaynin baaba laga yaabaa. Marka haddii la dhaho dadkan meesha fadhiyo wax ku abtiriyaan mise u abtirso ay ha ku fahmaan, way adkaani. Waxay u qasabtay inaan ku noqdo ciidanka, ay waraaq iisoo qoraan, ay dhahaan, "Ninkanayto ciidanku 20 sano ku jire, gabadhan maxaa lagu dhalay Nairobi, recordkeena wuu ku jiraa jeeshka," saan iyo saan ay ahayd. Middaa mid dulan ka badan miyaa jira? Ninkii 20 sano ciidanka ugu jiro oo la rabay inuu waddanka daafaco, laleeyahay, "Adiga maanta abtirso oo Kenyanimadaada sheeg, seed ku noqotay Kenya," oo ay og yihiin, yaa dhibka lasoo maray. Maantana ninkii muxuu naga qaaday arrintaas? Maanta waxaa kibaandhada u baahato chiefka iyo ninkaas registration ambaad isku meesha ku kulmaysiin, aa isku weydiinaysiin. Taasaa muhiim horta noo eh. Passport officer sayto maanta berigii la xiray, uu ninkii hore xiray, Matiang'i uu xiray, ninkan aan ugu tagnay, ballan buu naga qaaday, wuu noo furay, waa la habeeyey, wuu noo furay. Maxaan u dhaheen saas? Inaana Soomaali ay u baahanin inay inta ka tagto Nairobi dhaxanteeda ee duqeyda khaasatan ee xajka iyo u tacanaan inay ka qaadan, I mean, ay fursad ka helaan inay inta passport ka goostaan oo ku rafaadin Nairobidaasayto. Wadooyinka waa aragteen waddanka laga dhisayo. Marka waxaan rabnaa inaad maaragtay ninkaasayto nala dhisan, ninkaad doorateen oo mas-uuliyad u dhiibateen oo kacna soo matal dhahdeen, asaga waa inay lala xisaabtamo. Nin walba waa inay la xisaabtamo. Madaxweynaha waa run, waan la xisaabtamaynaa, senatekaan la xisaabtamaynaa, governorkaan la xisaabtamaynaa, MP-gaan la xisaabtamaynaa, MCA-ga lala xisaabtamay. MCA-ga waxaa la rabaa inuu nila soo xisaabtiisa uu ka keeno waxaad ka tabanaysiin oo ku saabsan county government. Ninka MCA-ga lala xisaabtamay. Biyaha county government ku shuqul leh, hosbitaalaha county government ku shuqul leh, wadooyinka barkood county government. Ninkaasaa la rabaa inuu la macaamilo dowladda countyga. Hadduu soo noqdo uu nagu dhaho, "Annaga dowladdi waxbaan kalaane," asaga makoosada leh. Suu adaan ku dirsannay, dowladdii baan wax ka soo waayey, 5 sano ka bacdi ninkii waan isfahmi weyne, asagaa makoosada leh. Adiga taa dan kuguma jirto. Haddaad dadkii aan kuu dirnay, aan ku dhahnay kac wax nooga keen, haddaad maanta nagu soo noqoto 5 sano ka bacdi aad leedahay dadkii wax baan ka weyne, taa inaga madan baa niigu jirtaa. Oo yacni wuxuu ku doodaya maanta uu leeyahay safartan igu soo dooro, uu ku leeyahay ninkii baa wax ka soo waayey ani, laakiin i dooro. Haddii haddana kugu celino, haddana aad noo imaato shan bacdi ka bacdi, aana tiri haddana ninkii wax baan ka la'ay. Soo qaladkaa ma fahmaysin? Annaga nimanka kale MP-yaalka laga soo doortay, ninka MP lasoo doortay, nin gabadha women repta lasoo doortay, ninka senatka lasoo doortay, waxaa la rabaa inay la xisaabtamaan ninkaas sayto sare ee dowladda sare. Dowladda waaweynta xafiisyo badan bay qabtaa. Nin walba maxaa la rabaa inuu xafiis galo uu wax ka soo saaro. Xafiiska gal, wax ka soo saar oo ku saabsan danta guud ee magaaladan. Madaxweynaha u tag, wax ka soo qaad. Laakiin 5 sano ka bacdi egaan ku imaado aan ku dhaho madaxweynihii wax baan ka laa'ay, asaga la xisaabtan. Xisaabtan taagtayto adaan kuu dirne. Soo saama? Ninkii lasoo doortaa loo diray, soo saama mise waa side? Waan isfahmay halka somo? Ninkaan soo dooranaa la rabaa inuu ninkaa la soo xisaabtamo oo wixii ka keenay uu noo soo saara miiska. Aniga meeshan liga soo doortay, jaamacaddan ka cataga, inta mashruuc ee ka socoto jaamacaddan, jaamacaddaasayto ka cataga, inta mashruuc tana jiiraan nale eh, inta mashruuc ee ka socota meeshaas kac soo fiiriya. Ninkii hadda garan intaana waxaan u sameynaa danta guud ee dadkan ilmahan ay reer North Eastern ambay ka helaan fursad ay Oo ay wax ku akhristaan, ay ku bartaan, ayagoo Nairobi iyo Mombasa iyo meelaha u baahanin. Gabdheena inay inta ku akhristaan. Hataa maalin hore maxaan usoo helay inay hadhow dambe 5 sane, 2 sane, 3 sane ka bacdi in laga bari karo medicine meesha NATO gurigeed in la dhisi doono. Dowladdaasaan baan ka keennay. Madaxweyneha un tegaynaa, wasiirkaan un tegaynaa, PS kaan un tegaynaa, wax baan ka soo qaadaynaa. Bridgeka waa aragteen la dhisay hadda. Aniga markaan wiil yar ahaa baa la dhisa kaas. Kan hore yaan asagoo la dhisan oo yaan kusoo gaaray magaaladan. 50 sano ka bacdi yaa maanta ku kala la dhisaya. Asagaan u tagnay, xafiiskaan ugu tagnay, waan la hadalnay: "War, bridgekan wuu dumi doonaa. Hadduu dumo, Garis iyo Northeastern way kala goyi, I mean Kenya iyo Northeastern way kala goyi. Bridgeka noo dhis." Ma la dhisayo mise lama dhisayo? Waa la bogaya, sooma? Hadda wuu sii socdaa. Wadadan Kismaayo Road la dhiwa aragteen si loo kala gooye. Laami baa la saari doona, hadda waa la haabeynaya, laami baa hadhow la saari doonaa si fiican, si fiican oo qurax kusoo bixin. Ninkan ka soo qaadna waay madaxweynahaasaan ka soo qaadna. Xafiiskan gal, kan kala gal, wixii kugu adkaada asaga dhe noo baalki noo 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 noola hadal. Nimankii kale aan waan kari la'nay. Gurya meeshan waxaa laga dhisaya 1400 oo guri baa Garis Town laga dhisaya oo loogu waxaan la dhaho affordable housing. Yaa laga soo qaaday? Ninkaasaan ka soo qaadnay. Xafiisagaan u galnay, waan la hadalnay, waan baryootannay, waan bembelisaynay, waan madaxa u salaaxnay, "Adaa jirtaa" baan dhahnay. Saasaan wax kusoo helnay. Guryaha waaka waa la dhisaya. Airportka waa aragteen, garoonka hadda la dhisay. Ninkaasaan ka soo qaadnay, asagaan u tagnay, waan la hadalnay, waan bembelisaysanay, waan waxbaan u sheegnay, waan ammaanay. Si alla sidaan wax kusoo heli karno yaan oga soo qaadnay garoonkaasayto. Maalin hore waan u tagnay, sanadka hore aan u tagnay, yaan ku dhahnay: "Maxaan rabnaa hosbitaalkan weyn ee Gaarisa inaan nooga dhigto referral hospital, oo yacni national hospital ah ka dhigto, oo dakhtariintii waweynaayeen ee waddanka inay imaadaan. Countiga ka wareeji, dowladda sare hala wareegto, nooga dhig sida Kenyatta Hospital oo kale, soo daa dadka regionka NATO dhulkan degdegan inay u kicin Kenyatta Hospital ay u doonanin kii kale. Dakhtariintii waweynaayeen waddanka inay meeshan la keeno." Wuu naga aqbalay. Wuxuu yidhi: "Kac u kaca governorga, ka soo qoro waraaq inuu ogolaado inuu hosbitaalka nagu wareejiyo, maxaa yeele countiga iskale hosbitaalka." Qariibu sanad baan governorga daba soconnay. Wuu naga aqbalay, waan ka dhammaysanay. Waraaqdii buu qoray. Hadda waxay la taalaa wasiirkay la taalaa, madaxweynaha loo sii wadaa inay markaas sifo loogu bedeli lahaa hosbitaalkaas hosbitaal dowlad. Marka ninka madaxda aad soo doorateen, hadalka keli aa ka dhegaysanaysiin maxaa keenta miiska aad soo saartay? Wadankii aan kuu dirnay, dowladdii aan kuu dirnay, madaxdii aan kuu dirnay, maxaa miiska ka soo qaaday? Haddii lagu uu ku dhaho: "Aniga ninkii wax waan ka soo waayey ee ani iska kayn dooro, aniga wax waan soo waayey, ninkii waan ka soo waayey." I don't know inaan isfahmayno. Soomaaliya maan isfahmayna? Madaxda aad doorateen kula xisaabtama waxaa keente. Wixii kale fidma fidma iyo hadal hadal iyo waxaasayt wax maxaa mata iniga waxba nima taraya. Isgafa, soo heshiiya. Annaga waxbaan kaa sugaynay. Anigana maalintaan istaago xisaabtayda imaato oo ni leeyahay ninkan baan rabaa inay ila soo dhistiin, maxay ninkaa ii dirteen aan la soo xisaabtamay waa ninkaasayto. Ninkii waxaan ni leeyahay waxan baan yaan ka keenay, waxan baan ka codsaday, waxan buu isiiyey, waxan buu noo keenay, ee ila arkay, ila doorta. Ninka kalena asagana ha ku dhaho: "Ninkan waxan baan ka soo qaaday, waxaanaan ka helay, kanaan ka." Marka adi macaamilaadkaad hadduu xun yahay oo maarata aad mashquul ku jirto, hadhow waxay kuuma suurtagelayo. Marka adigana annagana waxaan rabnaa inaad saa noolagu xisaabtamtiin madaxda. Ninkii MCA ga laga soo doorta asagana yuu nii sheegin hebel baan u tagay. Maalin hore madaxweynaha meeshan aan ku aragnay jaamacaddan dhexdeeda. Maalintii u dambeysay uu inta imaanayay. Maya, jaamacaddan ma ahayd? Ha, jaamacaddan bay ahayd. Waxaan dhahnay: "Maxaa Gaaris dhib weyn baa ka jira Sitimar. Waxaan rabnaa mashiinto inaad na siiso oo raaya dhibkeeda raaya mashiinta ku taala halawsane." Wuu naga ballan qaaday, markiina wuu noo oofiyey. Hadda waa diyaar. Wixii hadda ka dambeeya maxaa malan Gaaris Sitimarka dhibaatada haysateen, nalka uu dhudhumayay, way dhammaan doontaa kabisa. Hadda wuu maqan yahay, lakin way dhammaan doontaa completely, ay dhammaan doontaa sayto culayskaas sayto oo beri hore maalin walba gabalka egu dhaco sitimarkuu dhumi jiray. Hadda wixii improvementa jira maxaan filaynaa, mashiinta waa la keenay, waa la xiray, testing bay ku jirtaa. Maxaan filaynaa inay iyadana ay marka ninkii wax u doonto waa uun laga soo uu ka soo heli. Ninkii wax u doonto madaxweynaha, ninkii u doonto oo wax codsado wuu ka soo heli. Marka taasaan rabnaa inaad nagula xisaabtantiin. Nin walbana waa lala xisaabtamay.
MCA ga asagana hadduu ni dhaho ninkii MP ga wax baan ka weynay, asaga taas ninka asaga maxaa dhahay, adi hadda MP ga wax ka weysa, ku kaloo wax nooga soo qaadi yaan dooranayna soo saama. Madaxweynaha ninkii no waxaan kasoo bes ku kalo asaga wax nooga soo qaadi karo yaan dooranayna. Ninkii no governor waxaan ka waay ko asaga wax nooga soo qaadi karo. Maxaa yeelay ninka wax noo soo qaadan baad u baahantihiin, xisaabtiin in miiska lasoo saaraa u baahantihiin. Marka waxaan rabnaa u dambaysi annaga waddankan danteenna waxaa ku jirtaa ninkanayto inaan soo celin. Midda kale waxaa jirtay berigaan soo gale, waxaan u malayn wiigiiba maalin baan istaagay baarlamaanka aan ka hadlayo qof maqan oo la afduubay oo la qaaday. Hadda wixii hoos buu dhacay, hadda hoos buu dhacay. Intaan sanadka aan soo dhaafno idil wax case ii keensa hal koobaa jira oo hadda aan daba socda. Maalintaan baarlamaankiisa waa maalin aan soo waayey, aan ka soo waayey nimankii kale ka hooseeyeen oo idil aan ka waayey xal. Markaasaan baarlamaanka geeyaa. Halkoo waa ii dhiman mise laba hadda lii sheegay, labadan waan daba soconnaa insha Allahu inaan markaan haddaan xal ka weyna baarlamaanka inaan madaxweynaha u sheegno, inaan kii kale u sheegno. Nimankaasayto ninka hadda niman madaxweynaha markii nili leeyahay aa la dhisay, madaxweynaha nin shakhsi keli ma aha. Waa inaad fiiriso inta ka la shaqayso oo talada kula jiraan oo la fadhiyaan. Ninkan muu fiican yahay, ninkan ninka la talinayo? Maxaa yeele talada asaga keli ma laho. Ninkan shaquu dhiibi, waa Kenya odol baa mashquul ku ah, taluu dhiibi, shaquu dhiibi, muxuu ka caday waxaa qabo. Ninkii waxa loo diray hadduu nin adiga rabo inuu ku dulmo mise fikradda adiga aa qabta aan kula qabin, wadaninimadaada aan ogoleen, markaa kaas kale maxaa tare waxaa ku darsatay, maxay ku tari? Ninkan waxaa waaye waa nin annaga saa nagu qadariyey, saa nagu xurmeeyey, dowladdanna intii qayb aan ka lahayn. Dowladda annaga maama soo dhisinbo, annaga dad yar baan kusoo dhisnay haddaan nahay Northeastern, 28% baan ku dhisnay Northeastern haddaan nahay. Gaarisna intaa in la eg bay ahayd un. Marka ninka waxaan kula xisaabtamaynaa waxqabadkiisa iyo wuxuu waddankan ka sameeyey, iyo nin walbana in xisaabta lagula imaado. Nin walbana nin baa loo diray, nin walba ninkii loo diray waxa ka keeno, ninkii ka keeni waayana iniga la xisaabtama. Taasaan ayadan meesha oga bixi. Midka u dambe codsigii buu ahaa, weliba Maama Faaduma hadalka sii adkaysay oo tiri wax u dhow oo si reer magaalnimana way u sheegtay oo ay tiri baalka waa in aadi dhisto. Si reer magaalnimo u sheegtay, ani waan fahmay. Ani waan fahmay si reer magaalnimo oo laazim ay tahay yay sheegtay. Marka waa laga qaaday codkaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kolley Ilaahay baa kasoo qaad kale siday sheegtay. Marka taasna ayadana waan dadaalaynaa insha Allah, Maama Faadimo, inaan meeshan mas-uuliyadda annagoo dil bayna saarantay. Dowladdii zamaani hore diinta maxay u xilsaarnaan jireen? Carabta u xilsaarnaan jireen. Carabtina dee ayadana waa aragteen mashquulka haysto, ummaddii waa iska badatay, ayaguna waxaa lagu adkeeyey. Marka insha Allah wixii u taalla waxaa waaye waa annaga madaxda, beec mustarka, maalqabeenka, duqeyda, waalidiinta inaan iskaashanno, maarata aan diinta aan garab u noqono. Haddii aan u noqon weyno diinta garabka oo dadkan waddankan uu iska noqdo waddan iska baaba oo maarata diin aan qabin oo ilmihin wax la barayn, haddii waddanka meesha waddanka baa nagu asaga baa nagu gubanbo oo maarata nacalad nagu soo dhici. Marka waxaan filaynaa insha Allahu inaan iskaashan doono aniyo dadkii saaxiiba aan nahay, bal waxaan doono meesha labada classroom seen u dhisi lahayn. Culayska iska badan magaalada, baahida waa iska badanta magaalada, waa magaalo maaragtay dad badan degan oo koono walba codkan oo kale nala yaalo. Marka insha Allah waan dadaalaynaa. Mana rabi dadka kurada inay inta ka ridaan baan rabnaa. Waxaan la aadayo Balambala iyo Wajeer iyo Faafi iyo ani ma dhihi rabin Wajeer, adaa tiri wow duqama dheer, adi miyaa tiri Wajeer? Ani ma dhihi, ani Wajeer ma rabin inaan sheego, adaa tiri. Ani maxaan rabay dhulkan Faafi iyo inaan dhadhaho kii kale. Hadda laakiin Wajeerna waa ku dartay, marka Wajeerna iskaga dara. Waxaan rabnaa ilmihiina intay wax ka bartaan, ha Gaaristiina inta magaaladana degantihiin, ilmihiina meeshan bay wax ka bartaan, iskuul bay u baahan yihiin, madarasay u baahan yihiin, jid bay u baahan yihiin, waddaad u baahan tihiin. Marka wadda lagu dhisay Wajeer adi dan kuuma jirto, iskuul lagu dhisay inaad ka qayb gasho iskuul laga dhisay Faafi adi dan kuguma jirto, kii lagu dhisay Masalani dan kuguma jirto. Marka meesha dan kugu jirto waa meesha aad deganta oo nabadgelyadaada ay ku jirto, gurigaada aad ku leedahay, ilmahaada ay wax ku bartaan, meeshaas aad dantaada ku jirto.
Ninka keli aan u ogol yahay inuu meeshan ka tago waa ninkaan Meja Deeqo aan rabin. Asaga meeshaa rabto faafi adaa sheegaya, Mandheeran haddaa rabto ka dhac ninkaasi asaga. Laakiin ninkii rabo inuu wadani oo rabo inuu meeshan wax la rabo in laga qabto, nimankaa maxaa raba inay meeshan korogoosaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.